Dhegeysta, Cabdullaahi Ciise ra-iisul wasaare ugu horreey Soomaali noqday, si dimuqraadi uga degay. Madaxweynihii ugu horreeye Soomaaliya yeelatay Aadan Cabdulle Cismaan baa noqday, si dimuqraadiya uga degay. Cabdirashiid Cali Sharmaarke nin Daarooda aa ka guulaystay oo la tartamay oo gabar Sacad ay dhashay oo Habar Gidiro Hawiya. Xamar laguma dilin, Beledweyn laguma dilin, Jowhar laguma dilin, Ceelbuur laguma dilin, Kismaayo laguma dilin. Isagoo madaxweynihii dalka ummadda Soomaaliyeed ah Laascaanay ku dileen. Majeerteen ay ku toogtay Laascaano, Cali Saleemaana toogtay isagoo Laascaano ka khudbaynayo aa dhash la siiyey. Haddaa tiraa madaxweynuhu Damujadiid iyo balaayo isku wareejiyey dadkii, mataqaanaa saasuu sameeyey, haddaa dhaliisho madaxweynuhu dadkaa dhaliilayaad ka mid tahay, kuma haysta anig. Haddaad madaxweynaha la soo doonato sheeke qabiila oon ku arko adoo Farmaajo ammaanaya, Xasan Sheekhna mataqaanaa caayaya, adoo Soomaalinimo beena jilaya, adoo Xasan Hawiinimo necab, halkaasaan kaa jarayaa haddaan ku qabto. Ku cafin maa. Xasan Hawiinnimo kuma nici kartid, kumana caayi kartid inuu qabiilkaa u dhashay. Adoo Farmaajo ammaanaya haddaan kugu qabto adoo Xasan caayaya, waa ku dhammaatay, ogow. Laakiin wixii siyaasada iyo ha adna madaxweyne ku yahay, adna madaxweyne u yahay, aniga ku dhihi mayo Xasan Sheekh maxaad aad ka rabtaa, waa madaxweynahaagii. Wuxuu qaldo, waxuu qaldo iska qalad, wuxuu uu dhaliila dhaliisuu leeyahay si waa madaxweynahaagi. Anuu caburin iyo kama shaqeeyo waxa, laakiin haddaan kaa dhidhamiyo inaad Xasan qabiilnimadiisa u necab tahay, adeer taangiyaa meesha fadhiya, Hawiyaan xunoo diga taga dhergo aan hadli karin meesha ma joogaan. Nin yaqaana meeshuu kaala dagaalaayo, tabtuu kugula dagaalaayo, farsamada dagaalka nin yaqaanaa meesha kuu fadhiyo. Haddaan wax maago, inaan wax maagidaa fiican oo iska sheekaysto, saan kugu soo helo waa ku helaya. Joog dhubuq dhubuq hala doonan meeshaan. Nimankan waa siyaasiyiin. Xasan waa siyaasi, Farmaajo waa siyaasi, Saacid waa siyaasi, Kayre waa siyaasi, Rooble waa siyaasi. Nimanka siyaasiyiinta ah majority boqolkiiba intaa dantooday wataan, dan guud kama shaqeeyaan. Sidaa darteed siyaasiga Soomaaliyeed siyaasinimadiisa u garbaasho, ama Daarood ha ahaado, ama Dir ha ahaado, ama Hawiye ha ahaado, nin kastaba markuu annaga noo yimaado annaguu naga shaqaystaa. Markaas annagu qabiilnimo kaaga difaaci mayno. Siyaasiga Soomaaliga ah danta guud inuu ka shaqeeyo ku cadaabi oo dadka masaakiinta wax loo qabto. Waraa shalay madaxweynaha Kenya gabadh askariyada oo jiinga deganeeda u tegey, wuxuu dhahay kaalay, guriyuu sii dabaqa oo dejiye oo luxurious cluster house gurigan ku noolaa buu dhahay. Marka haddaan madaxweynaha ku cadaadinayno inuu saasoo kala sameeyo waa okay, laakiin kan Hawiyaha dowladnimo waxba kama yaqaana, waa xun yahay, kan Daaroodkaa fiican, baq baq baq, waxaas waxaan isku dilnay wey, wixii aan isku soo dilnay isku soo baabi'na. Soomaali haddaan nahay qabiil qabiilkaas waay. Adiga wax ma taqaanid, anaa wax aqaana. Fiiri, aniga waxaan aaminsanaha fikir ah inaan maanta joogno xilligii aan Soomaaliya wada dhisi lahayn, dhul Daarood, dhul Hawiye, dhul Dureed, dhul Digile Mirifle, xilligii aan dhulkeenna dhalinyar ku dhiirigelin lahayn inaan dhisanno, xilligii aan dadka danyarta u qaba lahayn in la joogaanay aaminsana. Faceen dadka faceenna ah ee caalamka oo dhan way horumareen. 30 jirka oo Jaban wuxuu ka fikiraa horumar. Kenya maanta si loo dhisi lahaa waa ujeedaa, Etoobiya si loo dhisaa waa ujeedaa, Jabuuti iyo Soomaaliya waa in saasoo kale loo dhisaa. Fikirkaasaan aaminsana, laakiin waxaan ka soo hor jeedaa in weli qaarkiin aad aaminsan tihiin dacaayadda iyo beenta aad sheegi jirteen oo ilmihiinna beenta u sheegi jirteen inaad weli fursada haysaan ood been sii waddaan. Fiiriya, marka annaga Hawiye nahay, xogayaha guud ee SYL ee gobonnimo doonka ummadda Soomaaliya yaa ahaa? Yaa ahaa? Cabdulaahi Ciise Maxamuud nin Hawiya ma aha. Ninkii ugu horreeyey ee dhagax la dhacay, dhagax la dhacay Talyaaniga ee dhagax ku tuuray Ee ninkii haystay ciidanka Talyaaniga dhagax u dhifta, Dhagaxtuur soo maaha? Maxamed Dhagaxtuur soo maaha? Nin Sacdo Farlaa ma yahay oo Hawiyaha? Ninka Talyaani la dagaalay ee baabi'iyey Sheekh Xasan Barsane ma yahay? Nin Gaal Jeclo Hawiyaa ma yahay? Raggii baxay ee wafdigii baxay ee Qaramada Midoobay tegey ee Soomaaliya inuu dal madax bannaan yahay Talyaaniga uga soo guulaystay ee xorriyadda keenay, Cabdulaahi Ciise Maxamuud ma yahay? Ma hogaaminaya? Xaaji Faarax Cali Cumar ma yahay? Cali Shide Cabdi ma yahay? Soo rag Hawiyaa maaha? Ma idinkay ahay? Dalka Soomaaliya dadkii horseeday, dowladdii ugu horreysay ra-iisul wasaare ka noqday ee daaqiliyadda, Cabdulaahi Ciise ma yahay? Nin Hawiyaa ma yahay? Wasiirka arrimaha dibadda nin kaloo ma yahay? Xaaji Faarax Cali Cumar ma ahaa? Ma idinkuu ahaa? Dalka inay doorasho qof iyo coda ka dhacdo si dimuquraadiya, si dimuquraadi ah, dimuquraadi ah, dalka inay doorasho ka dhacdo, raggii ugu horreeyey sallaxay dowladdaa ma tahay? Ninkii ugu horreeyey ku soo baxay doorasho qof iyo coda oo shacabku ay dooranayaan, Aadan Cabdulle Cusmaan ma yahay? Ma idinkuu ahaa? Daarood buu ahaa mise nin Hawiyaa u ahaa? Guddoomiyihii baarlamaanka Sheekh Cali Jimcaale ma aha? Nin Xawaadle Hawiyaa ma yahay? Idinka miyuud ahaa? Ifahamsiiye. Ilmihiinni beenaa u sheegteen. Waxaad tidhaahdeen Hawiye Daarood ma yaqaano, ma yaqaanaan dowladnimo. Dowladnimadaba yaa laga soo gaaray? Hawiyaa laga soo gaaraba. Dowladda maqashaba dimuquraadi ah. Fiiri, Cabdullaahi Ciise xil qabtay, si dimuquraadi uga degay. Ilmaha beenta loo sheegay ambara taariikhda mogta aniga taariikhda ambara. Ilmaha been baa loo sheegay. Idinku ma xumidin, aabbayaashiin iyo awoyaashiin ayaa been idinku shubay. Beentina waxaad ka faa'iideen qax iyo guryihiin inaad ka qaxdaan iyo xeryaha qaxootiga iyo Maraykanka iyo Yurub inaad wada gashaan ka faa'iideen. Waxba kama faa'iidin, inaad ku dhimataan gaajo iyo beebeshay aad ka faa'iideen. Weli lama rabo 2025-ka in beenka laydin sheego oo waxaan tabartiinna ahayn iyo futacada lahayn inaad ku xaartaan lama rabo. Fiirsa, dhegeysta, dhegeysta. Cabdullaahi Ciise ra-iisul wasaare ugu horre Soomaali noqday, si dimuqraadi uga degay. Madaxweynihii ugu horreeye Soomaaliya yeelatay Aadan Cabdulle Cusmaan baa noqday, si dimuqraadiya uga degay. Cabdirashiid Cali Sharmaarke nin Daarooda aa ka guulaystay oo la tartamay oo gabar Sacad ay dhashay oo Habar Gidiroo Hawiya. Xamar laguma dilin, Beledweyn laguma dilin, Jowhar laguma dilin, Ceelbuur laguma dilin, Kismaayo laguma dilin. Isagoo madaxweynihii dalka ummadda Soomaaliyeed ah Laascaanay ku dileen. Majeerteen ay ku toogtay Laascaano, Cali Saleemaana toogtay isagoo Laascaano ka khudbaynayo aa dhash la siiyey. Markii uu saas wax u dhaceen oo la toogtay madaxweynihii Soomaaliyeed ay Daarood iyaga iska toogteen, waxaa dalka afgembiyey Maxamed Siyaad Barre. Markuu Maxamed Siyaad Barre dalka afgembiyey, SDF Cabdullaahi aa samaystay oo yidhi nin Maryaxaana Soomaaliya madaxweyne kama noqon karaba. Waa isla idinka ya annaga mahaya, isla idinka lee waaye, Hawiye mahaya, isla idinka lee diideen. Kii madaxweynaha idinkaa disheen, kii dalka afgembiyeen idinkaa ka hor timaadeen, kii jabhadda heesta idinkay ahayd. Cabdullaahi qofkii ugu horreysay wuxuu ahaa Etoobiya u galay, camalkiisa Allah ka waraabiya, ee Etoobiya soo horkacay. Ninkii ugu horreeyey ee asoo dalkiisa ku duulaya ay Etoobiya xirtana Cabdullaahi buu noqday. Ilaa maa USC ay timaado Cabdullaahi Etoobiya ku xirraa. Saas ma ogtiin? Markii warbixinta la siiyey oo la yidhi maxay iska dileen Mingista Xayle Maryam, wuxuu dhahay isku dar xisaabta Soomaali meeqa ka dhimatay, isku darkooda kuwa Cabdullaahi watay iyo kuwa Siyaad Barre watay meeqa ka dhimatay. Cabdullaahi Yuusuf waa ninkii ugu horreeyey ee ka hor yimid Siyaad Barre. Siyaad Barraa xukunka qabtay. Maxamed Siyaad Barre ummadda Soomaaliyeed wax badan buu kacaankiisa u qabtay, wax badan uu ka haliyey. Dekado u dhisay, iskaa wuxuu qabsoo keenay, hanti wadaag buu keenay, ee wax badan buu Maxamed Siyaad Barre qabtay. Waddooyin buu hagaajiyey, waddankiisa gaala inuu ka gato waa diiday. Laakiin madaxweynihii maxaa lagu kari waayey? Madaxweyne ha waxaa lagu kari waayey madaxweyne dalka doorasho ka qabo 21 san la tuugaay.
21 sana la tuugaayo may. Maxaa la samey marka? Waa waxyaabaha dadka madaxda Afrikaanka ah ku dhacda ee madaxweynihii howlaha qabanayay, waddooyinkii la dhiso ka shaqaynayay, mataqaanaa ciidanka ugu adkaa Afrika dhisaayey, waxaa ka hoos baxay niman daarood daarood ah. Waxaa laga dhaadhiciyey in hubkii dowladda iyo taangiyadii iyo dhaqaalihii Isaaq lagu weeraro lagu laayo, Majeerteenka lagu weeraro lagu laayo, Hawiyihii lagu laayo, tuulooyinkooda lagu gubo, dadkii loo xirxidho, ee saraakiisha la toogto, ee madaxweynihii waxaa laga dhaadhiciyey inuu beeniyo aayad Qur'aan oo kariim ah, suurad Qur'aan oo leeyahay, Suuratu Nisaa, oo ka hadlaysa ragga iyo dumarku, inuu ragguna yahay 100, dumarkuna yahay 50, iyo dhaxalkooda, inuu yidhaahdo suuraddaas waa beeniyey, rag waa siman yihiin, dumarka waa 100 100 kulligood. Waa nin Daarood, ogow, camalkiisa alla ka waraabiyo camalkiisa. Anugu caayimayo sidiiba anigu dad baan arka dhahay Maxamed Siyaad Barraacay iyo Cabdilla Sucay. Dadka ma caayo, dadka madaxdayna ah ee dalku calalqalla waxbay ku dheereen, laakiin waxbay saxeen. Dadkana soo maray ma aha inaan cayno oon meel u fadhiisanona cayno ma aha, laakiin wixii taariikhda historyga iyo sooyaalka in laga sheekeeyo waayo. Maxamed Siyaad Barre intuu meel soo istaagay wuxuu yidhi Suuratu Nisaa aayad quraan, suurad Qur'aan ah waxba kama jiraan uu yidhi. Intuu meel soo fadhiisto, ragga dumarku waa siman yihiin buu yidhi. Culimmadii ka hor timidna waa la laayay. Oo waxa hadda maanta ay Soomaaliya u degin la'da. Maanta culimmadaas laayay, laba diyaaroo isku dhacday. Wixii ka dambeeyeen dalku hoogaa ka socday, hoog iyo ba aa ka socday, hoog iyo ba. Waxa dhibkaas geysanaya ee xukunka laga fuji waaya waa nin Daarooda. Cali Mahdi baa madaxweyne noqday, waa ka degey. Ceydid baa noqday, waa ka degey. Ninka la Cabdiqaasim baa noqday Hawiyaha, waa ka degey. Shariif Sheekh Axmed baa oo Hawiyaha madaxweyne noqday, waa ka degey si dimuqraadi. Xasan Sheekh aa noqday, waa ka degey. Farmaajo yimid, waa laga deji waay. Soo bax, soo bixi maa, maba laga deji karaaba ninka Daaroodka kursiga dul tago. Okay, marka inta horta been laydin sheegaayo, dhalinyar Daaroodow, Cabdulaahi Ciise 1, Aadan Cabdullahi Ismaan 2, Cali Mahdi Maxamed 3, Cabdiqaasim Salaad Xasan 4, Shariif Sheekh Axmed 5, Xasan Sheekh Maxamuud 6. Lix madaxweyne Hawiyaa maysin. Daaroodna Cabdirashiid Cali Sharmaarka 1, Maxamed Siyaad Barre 2, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 3. Saddex ma haysatiin. Beenta laydin sheega firi. Generaalkii ugu horreeyey ee ummad Soomaaliyeed ay yeelato Jenaraal Daa'uud Cabdullow ahaa, nin Abgaalo waa Islaa Cabdiraxmaan Saleebaana waay. Generaalkii ugu horreeyey ummad Soomaaliyeed yeelataba waay ee akadeemi ah. Taariikhaha saasaa u kala leenaha. Okay, maxaa laga rabaa marka dhalinyar Daarood? Waa xilligii isla xisaabtanka moogta in adiga maanta dho colaad laguu abuuro. Ani hadda Hawiyaha waa canaantaa, madaxda Hawiyaha waa canaantaa. Qiira Jabaankii waa iga baxay, waxaan ku canaantaa Hawiyahana waa canaantaa, Habar Girta hoose aan ka dhashana waa canaantaa. Qorshana waa leenaha, waxna waa rabnaa haddaa Habar Girna. Hawiyaha waxaan ku canaantaa, or Hawiye ma cawsi xume, shaatiyaal xumayaal, libis xumayaal, la iskuma helo xukunka iyo xoolaha, la iskuma helo. Qofka markuu xukunka fadhiyo waa inuu xoolaha quuro, uu ku kala dabro ummadda. Xoolahan anaa guranaya, xukunkan anaa haysta, micnaha dowladnimada ku baaba'daa, layskuma helo labadaas. Aan ku canaantaa. Laakiin dhalinyarada Daaroodka maxaan ka rabaa? Dhalinyarada Dirta maxaan ka rabaa? Dhalinyarada Digil Mirifle maxaan ka rabaa? Okay, waxaan ka rabaa idin sheegaa. Weliba Daaroodka waxaan ka rabaa, Daaroodka gaar ahaan. Maanta shirkad Daarooda oo isgaarsiin ma jirto, telefoon lagu hadlo waa shirkada Hawiye. Shirkadda isgaarsiinta lagu hadlaa shirkada Hawiye wey. Hal bangiya oo Daarood ma jiro oo lacag la dhigto. Bangiyada lacagta dhigtaan waa bangi Hawiye. Hal xawaalad oo Daarood ma jirto. Meesha lacag kasta waa xawaaladaha. Hal isbitaal iyo hal jaamacad oo dhul Daarood ku taalo la aado ma leh. Waxay soo aadaan waa isbitaallada iyo jaamacadaha Hawiye. Geyiga Soomaaliyeed hal caasimad oo leedihiin ma jirto oo qabiilada Soomaali dhan ay degan yihiin. Lama rabo inaad magaalooyinkiina ka dhigtaan magaalo hal jufo ay ku kooban tahay. Waxaa la magaalo dadka Soomaali soo wada kartaan, ka ganacsan karaan, Wax kala soco karaan, dekadihiin la istimcaali karo, mataqaanaa magaalooyinka la degi karo, dadku ay ku dhex noolaan karaan, la wada shaqaysan karo, ganacsiga buumi noqon karo, loo soo shaqatii karo. Ma jirtaa hal magaalo, hal magaalo oo Daaroodka leeyihiin oo loo shaqo taga? Ma jirtaa oo dhulka xurta ah oo Soomaaliyeed ah? May. Laakiin dadku waxay wada shaqo tagaan magaalaha Hawiye. Qof kasta Muqdisho soo aadaa usoo shaqo taga. Waxaa la rabaa marka xitaa Hawiyaha dhexdooda waxaa laga rabaa degaanada ay kala degan tihiin dadka waa lagu soo dhoweeyaa. Qofna lama yidhaahdo inta ganacsiga samaysan kartid. Dadka waxaa la ixtiraamaa inuu ganacsiga qofka la dhiirigeliyo, ummadda shaqaysato, ee mataqaanaa la waxaysto. Marka dhalinyarada Daaroodka maxay dadkii idiin qabteen haddii aysan kambani idin samayn karin isgaarsiin leh, hal bangi idin samayn karin, hal xawaal idin samayn karin, hal TV qaran oo leedihiin ama TV la hadla warbaahin idin samayn karin, haddaysan ka fikiraynin inay mataqaanaa ilaa wax kasta ood u baahan tihiin inaa caasimad, hal caasimad oo idinka aad leedihiin oo horumarto oo shaqaysa aysan aad ka fikiraynina, maxay idin qabanayaan? Faan muxuu qabanaa? Fiiri Daaroodka ayaga mar kasta ayagaa dhib isku ah Daaroodka. Hadda qaato Waqooyi Bari, Isaaqay godob ka gala. Xasan Sheekh wuxuu yidhi Waqooyi Bari ayaan u aqoonsanay. Ayaa ka hor yimid? Waxaa ka hor yimid Majeerteen. Puntland waxay dhaheen lama aqoonsan karo, lama aqoonsan kara dheheen. Muxuu kaa dhaadhicinaa marka? Muxuu rabaa? Muxuu ku diidaa nin Dhulbahanta ah maamul kaloo Daarood soo kordha weeye, annagoo dhib nagu yahay, ayaga dhib kuma aha mogta. Waqooyi Bari annaga Hawiyaha kuraasta marka la fadhiisanayo maamul cusub oo Daarood soo kordha anagoo dhib nagu yahay, laakiin qofka Majeerteenka ah ma ogola walaalkii Dhulbahantaa ah inuu wax noqdo, ma ogola inuu isaga hoos noqdo rabaa. Fiiri, shalay cashar baan insiinayaa, cashar historical cashar ah, taariikh ah insiinaya. Casharkaan insiinaya waxaa waaye Maxamed Siyaad Barraa dalka qabsaday, waa nin Mareexaana. Cabdullaahi Yuusufaa ka hor yimid, waa nin Majeerteena. Eraa afgimbi rabay, waa nin Majeerteena. Maxamed Cabdullaahi Farmaajaa qabsada dalka oo madaxweyne ka noqday, waa nin Mareexaana. Saciid Cabdullaahi Daniyaa ka hor yimid oo diiday, waa nin Majeerteena. Wuxuuba yidhi waxaa soo sharaxay inaan rido isaga. Ma warkaasaa marka beentaas baan idinka gidaa maalin walba? Been maa idinka a ku qanacsan tihiin? Annaga markaan Hawiyanahay hadda, anaga Habargidana han iyo damac baan leenahay kursi madaxweynaha, laakiin umari mayno inaan Xasan diidno oon Xasan la dagaalno, umari mayno, la'annu hoo isii saasaa lagu wada noolaa karaa. Hadda Xamar waa saa dhusan, haddaan hadda xabad abaabulno ku dhiman oo guryahaas ka dumino, caqli maaha moogta. Marka aniga hadda dad nin Hawi Abgaala maamul loo magacaabo, ninka Habargiisa rabaa. Hadda nin Daarood loo madaxweyne noqdo oo la yidhahdo maamul kaloo Xawaadlaa Hiina isaga loo aqoonsaday, aniga waa boodbooda. Wo wo wo, maamula noo soo kordha, wo wo, haye, Shabeellada Hoosaa Hawiye loo aqoonsaday, wo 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 wo, Mursadaa wax noqday, wo wo, aniga waa rabaa. Qofka Majeerteenka haddii leeda Mariixaana wax noqdo ma ogola, Dhulbahantaa wax noqdo ma ogola, Ogaadena wax noqdo ma ogola. Hadda Xamsa waa la diiday ra'iisul wasaarnimadiis. Puntland ma tii karo, Jubbaland ma tii karo. Ma habartiisa marka ra'iisul wasaare u yahay? Hadda ra'iisul wasaaruhu yuu ra'iisul wasaare u yahay? Qabiiluu ku matalayay kursiga ra'iisul wasaaruhu Daarood buu ku matalayay, nin Ogaadena hore oo Maxamed Subeer reer Cabdullaahi waaye. Meel maanta uu aadi karo dhul Daarood, Geda ma tii karo, oo Kismaayo ma aadi karo, oo Garow ma tii karo, oo Boosaaso ma tii karo. Xaguu waxaan u jooga marka? Muxuu qabtaa? Wixii marka waa laydin qaldayaa, been baa laydinka dhaadhicinayaa, waxaan jirin baa laydinka dhaadhicinayaa, waxna waxba ahayn. Maxaan rabnaa marka? Waxaan rabnaa integration la sameeyo. Waxaan rabnaa integration la sameeyo. Waxaan rabnaa odayaashan danaystayaasha ah ee annagana kala matala ee Soomaalida isku diraya inaan intaa iska dayno, annaga aan bal wax qabsanno horta, annaga inaan wax qabsanno, bal hortaa isku dayno.
Haddaan nahay dadka hadda jiilka meelaha caanka ah inaan annaga wax qabsanno oo ani hadda tusaale ahaan ani Daahirka soo qaad, ani hadda laba arrinoo waaweyn baan u kaambeyn gareeyaa, laakiin waa kala hormariyey. Aniga hadda waxaan u kaambeyn gareeyaa oon rabaa qorshe ii qarsoon oo maanta sheegaa jiro iyo qorshe aan ii qarsoonayn oon sheego. Qorshahan ii qarsoonayn muxuu yahay? Shalay waxaan u dagaalamay in Galmudug maamul yidhaahdo uu dhismo, anoo nin weriye ah oo ka faa'iidaysanayo maadaama websiteka ugu weyn lahaa Soomaalida lahaa, inaan ku dhiso Galmudug State wax la yidhaahdo. Waa nala qaateen. Saacadaan ka bilownay, koonfurta Gaalkacyo ka bilownay, ilaa maanta Dhuusamareebay joogtaa. Saamayntay bulshada ku dhex leedana waa aragtay. Waa ku guulaysanay Galmudug. Maxaan bilaabay? Kambayn baan bilaabay. Muxuu yahay kambaynkaas? In shidaalka Hobyo la soo saaro, in dekedda Hobyo la dhiso, in Hobyo ay noqoto magaalo loo shaqo tago. Waxaa shaqaystaba meeshaan geliyaa, guri ka dhis, dhulku gad, naqshad saar, waddooyinka bixi, ceel ka qod, wixii aan helaba meeshaan geliyaa. Aniga dadku Xamar iyo meelo kale gashtaan, aniga meeshaasaan geliyaa. Markaan soo galaba waa inaan Hobyo soo dhex geliyaa. Waa kaa maanta dekaddu ay dhisantay, hawshu ay socotaa, shidaalkiina maraakiibta taaganta waa lii qodayaa. Markay halkaas hawsha ii fadhiisato, waxaan rabaa magaalada Raagaceelle aan u jeesana. Waa iga hadaf, waa iga go'aan. Waxaan rabaa Raagaceelle 7 dabaq oo dhaadheer oo taawaroo saa isu fiirina inaan ka dhiso marka hore. Markaan 7 dabaq ka dhisa Raagaceelle, waxaan rabaa waddada Raagaceelle ka baxdo ee gasha Ceel Hormagaali aan laami saaro, oon bilaabo kaambeynkeeda laami saaro. Markaan laami saaro, waxaan rabaa inaan bilaabo dhismaha dekedda. Badaan haystaya, waxaa isku xidhaa Raagaceelle iyo badda. 15 daqiiqa loo kala socaa, 20 daqiiqo. Waxaan rabaa halka markaasaa sameeya, waxaan rabaa inaan airport ku jeesto kadib haddana airportka magaalada aan sameeyo. Waa ii qoranta script ahaan, ii qoranta waa tusi karaa, waa ii qoranta. Waxaan haddii ay naftii u gaarsiin shaqooyinkan qabanaayo, markaan Hobyo kasoo jeesto Raagaceello waay isbitaal qurux badan, ee mataqaanaa jaamacad qurux badan, iskuul qurux badan, waddo qurux badan, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waana wax soo easy ah, maba aha meelaha ka raadinaysaan iyo dhibkaa iyo ya lacagta intee lee keenaya maaha, waaba soo easy waay. Hobyaba hadday hawshasaa ku dhammaatay, Raagaceella waa misqaala darra, waa daqad, waxweyn maba ahaba, sababtaa Xamar ayba saaran tahay iyada. Ha, Xamar ayba saaran tahay. Ha, dugsigaana hadda dhisay, dugsigii ugu weyn Raagaceel aan dhisay, dugsi Qur'aan kii ugu horreeyey ee guri dhagaxa ka samaysan oo slo micnaha aad masjid u malaysa, masjid aad u malaysa intuu leeyahay weyninka aa dhisay. Hooyadii uu magac dira aa dhisay. Hoteelkii ugu horreeyey dhismihiisa anaa bilaabay magaalada. Waxaan dhisayaa guriga martida, waxaana ku dhisayaa guriga martida, waxaan ka dhisayaa meesha aniga bartii aniga aan seexan jiray. Dhulka ahaan iibiyey, dhulkaasoo dhan baan iibiyey, dhulkaasaan ka dhigayaa qofka yimaado inuu iska seexan karo marti ah. Marka wax waa qabsan kartaa dhalinyar Daaroodow, aynu challenge-geena u bedelno deegaanka in wax la geliyo.